Deegaanka Xaarxaar oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa martigeliyey ololaha doorashada ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, kaas oo qayb ka ah dadaalada ururku ku doonaya inuu ku gaarsiiyo bulshada aragtidiisa siyaasadeed iyo barnaamijyadiisa. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xubnaha muhiimka ah ee ururka ee gobolka Mudug, kuwa bulshada deegaanka la wadaagay qorshayaasha iyo himilooyinka ururka ee ku aadan horumarinta adeegyada bulshada, nabadda iyo dowlad wanaagga. Intii halkaasi ka hadlay ayaa shacabka ku dhiirigeliyay inay si firfircoon uga qayb qaataan geedi socodka doorashada, islamarkaana codkooda ay siiyaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, iyagoona xuseyn muhiimadda ay leedahay in codka muwaadinka loo adeegsado sidii loo dooran lahaa hoggaan wax ku oola. Dhanka kale, bulshada deegaanka Xaarxaar ayaa si diiran usoo dhaweeyey wafdigan ka socday ururka JSP. Ololahan ayaa qayb ka ah kulamo iyo ololayaal uu ururka Cadaaladda Wadajirka JSP uu ka wado deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug, si bulshada uu ugu soo bandhigay hibiladiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed.
Anigoo ku hadlaya madaxa barakacyaasha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbiga JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka. Diyaarna waxauna inaan codka siino haddii Ilaahay. Maxaad tidhaahdeen? Codkii maxaad tidhahdeen?
Maanta waxaa la joogaa 1967-kii meeshii laga soo guuray oo qof walba codkiisa inuu cidda uu asagu u arko danta ummadda siiyo ayaa la joogaa. Wax badan baa waxaa lagu haaraami jiray odayaasha waxay noo soo xuleen kidaa wa kidaa. Hadda maanta cidna laydima xuli doonee, bal waxaa mara ka ahaan doonnaa cidda aad doorataan. Horta dalku dawlad buu leeyahay, musharaxiin buu leeyahay. Dadkani dawladda heer gobol iyo heer qaranba dad taageersan oo raba weeye. Waxaa suurtagala dadka galabta ishu qabataa in la yidhaahdo maxaa ma dadba ma la soo soocay, meelba intii deggan baa ka soo muuqataan ka odhan doonnaa. Sida loo degan yahaa loo imaan doonaa. Wax galabtay waxaad mooddaa dee meesha aan joognaay waa xaflad xisbigii JSP weeye. Halka aan joognaa hadda mawdiceedu halkaa weeye. Waxaanan u baahannahay hore in loo socdo, in hore loo socdaan u baahannahay. Waxaa hore loogu socon karaa codkaaga cidda mudan inaad siiso oo dalka iyo dadka wax u taraysa ayaa hore loogu socon karaya.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga JSP ayaan meeshaan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxna u yahay Liibaan Axmed Xasan. In macnaha codka looga shubo diyaar ma loo yahay? Annagana waan nuugu ducaynaynaa, maadaama suldaanka beesha Jareer Weyne aan nahay, inaan aniga macnaha codka meeshaad ku shubtaan idinkana nuugu ducoynaa meeshaas. Ilaahay subxana wataala Allah haniya tuso. Midda kale, Liibaan, waxaan annagana u dirayaa shacabkaad meeshaan ayaas jooga Gaalkacyo iyo daafaheeda inaad jin ka dhigta ayaan rabnaa. Macnaha barakac iyo deegaanba inay mid kuu noqdaan ayaan rabnaa. Hadhow markiina lii yidhahdo ma rabo kuwa waa barakaca iska kuusa oo danta waa ku gaarina ma rabo. Haddaba ogaa waxaa ugu dangaarin insha Allah hadduu Ilaahay ma dhihin. Dadkaada waa ooman yihiin, dhul ay rabaan, biyay rabaan, cunay rabaan, macnaha deegaan laga dhigay rabaan. Inaan macnaha madaxweynahana la kulannana waan rabnaa. Inaad macnaha jilaac iyo jareer aad kala saarin baan rabnaa. Si walban midka jilaacda maras kuu imaan, annagana aan kuu imaanaan rabnaa. Codsigaasaan kuu leenahay, ogaaw hadda waa kuu soo soconnaa insha Allah bidnal baari. Intaas codkan waa lagugu shubaa insha Allah.
JSP haddii Ilaahay idmo si fiican baa u taageersanahay, si fiican baa u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan u haynaa, hambalyaan u dhiibaynaa, aad baan u taageeraynaa. Hadday lingi tahay, hadday laf tahay, intaba waa la garab taaganahay. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kale iyo inta sharaftalena waa ku soo dhowaynaynaa.
Aad ayaan kuu mahad celinaynaa. Wakhtiga qorraxda kulul ayaa noogu soo baxdeen, wakhtigiina noo soo siiseen, bannaanka iskugu timaadeen, caddayseen shacuurtiinna iyo rabitankiinna inaad JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Liibaan dhammaan inaad garab taagan tihiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa arrintaasi. Waxayna tusinaysaa kalsoonida iyo wanaagga iyo niyad jacaylka aad noo qabtiin. Annaguna waxaan rabnaa, waxaan ku jira aniga shakhsiyaadka u tartamay JSP ee golaha deegaanka ee ku matelaya Xaarxaar oo ka soo baxay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa galabta inaad garbahayga soo buuxiseen, caddayseenna shucuurtiinna iyo rabitankiinna. Annaguna insha Allahu intaan qareebayno ama dadaalayno, waxaan idiin caddaynaa reer Xaarxaar inaad mudnaanta koowaad leedihiin. Waxaan rabnaa 15-ka iyo shimbirta iyo 30-ka maalinta maalintay tahay inaad noogu hiilisiin sidaa maanta u soo baxdeen. Codkiinna ma noogu hiiliseen?
Mana siiseen? Annaguna sidoo kale taa insha Allah garabkeenu taagantahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin bannaanbaxan sida sharafta leh. Ururkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu duruufaha meeshan ka jira oo ay ka mid tahay nadaafaddu kow ay ka tahay inay ka qayb qaataan, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan inay ka qayb qaataan. Reer Xaarxaar, guul baan idin rajaynaynaa. Maalinta 30-ka iyo 15-ka shimbirta baan idin rajaynaynaa insha Allah. Guulaysta dhammaantiin.
Waxaan leenahay soo dhoweyntiina waan kaga mahad celinaynaa dhammaan inta meesha ku sugan. Waxaan leenahay JSP ha lagu hiiliyo 15-kii shimbirta iyo 30-ka bisha hadduu Ilaahay idmo. Maxaa tirahdeen? 15-kii shimbirta JSP, maasha Allah.